Tan iyo markii la sameeyey isku aadka wareegga bugbaxa ee Champions League, qof walba waxa uu diiradda saarayay dhinaca kale ee jadwalka, waana dhinaca ay ku jireen PSG, Bayern Munich, Real Madrid iyo Liverpool. Si cadaalada markaan u eego, macno ayay samaynaysay. Kuwani waa kooxo waaweyn oo leh khibrad ay ugu guulaysan karaan koobka, islamarkaana sumcad weyn kula Yurub. Waxay ahayd wax la filan karo in dadku ay u maleeyaan ku guulaystaha Champions League inuu ka imaanayay dhinacaas, gaar ahaan markii Barcelona laga reebay dhinaca kale. Laakiin aniga ahaan, wax walba waxay u muuqdaan inay tilmaamayaan dhinaca kale ee jadwalka. Waxay u ekaan kartaa mid ka fog xaqiiqda, laakiin haddii aad daawato muuqaalkan ilaa dhammaadka, waxaad si cad u arki doontaa sababta aan sidaa u leeyahay. Kuwani waa shan sababood oo muujinaya guulaystaha kulanka Arsenal iyo Atletico Madrid inuu ugu dambeyn ku guulaysan doono Champions League. Ugu horrayn, waxaan aaminsanahay in xaqiiqdii labadan kooxood midkoodna uusan ku guulaysan Champions League ay u shaqayn doonto faa'iide ahaan. Waxaan hadda si dhaba u ognahay inay finalka gaari doonaan koox hore ugu guulaystay Champions League iyo mid aan weligeed qaadin. Haddii tani ay ahaan lahayd markii ugu horreysay ee Atletico Madrid ama Arsenal ay gaaraan finalka, aragtideennu sidaa waa ay ka duwanaan lahayd. Badanaa kooxuhu kuma guulaystaan Champions League markooda ugu horreysa ee ay gaaraan finalka. Taasna waxaan horey ugu soo aragnay sidii ku dhacday PSG, Man City iyo Chelsea. Dhammaantood waxay qaadeen koobkoodii ugu horreeyey ee Champions League qarnigan 21aad, laakiin mid kasta waxa uu markii hore kusoo guuldaraystay finalka. Haddaba waxaan dhihi karnaa Arsenal iyo Atletico Madrid labadooduba hore ayay sidaa ugu soo dhacday. Arsenal waxaa ka badiyey finalkii 2006dii kooxda Barcelona, halka Atletico Madrid ay ku guulaystay saddex final. Kii ugu horreeyey Bayern Munich ayaa ka qaaday sanadkii 1974tii, kadibna Real Madrid sannadihii 2014kii iyo 2016kii. Marka waxaad odhan kartaa labada kooxoodba hadda waa inay helaan koobkoodii ugu horreeyey ee Champions League. Cid kasta oo gaarta finalka waxay samayn doontaa wax kasta oo ay ku gaari doonto guul Yuruba sanadkan. Sidoo kale, maadaama indhahoo dhan ay hayaan dhinaca kale ee jadwalka, guulaystaha Arsenal iyo Atletico Madrid waxa uu finalka geli doonaa isagoo loo arko koox aan qaadi karin koobka. Taasna waxay noqon kartaa faa'iido kale. Kooxda ka soo horjeeda ee Bayern Munich ama PSG waxaa si cad loogu arki doonaa kuwa iyagu u cadcade sababo la xidhiiro awooddooda weerar, sumcaddooda iyo qaabka ciyaartoodaba. Cadaadis ayaana saarnaan doona si ay ugu guulaystaan. Xaaladda cadaadiskuna ciyaartoyda culays ayay ku keeni kartaa. Waxay isku dayi doonaan inay noqdaan kuwo saxan, aad u taxadar badan, waxayna ugu dambayn si xad dhaaf ugu fikiri doonaan arrimo yaryar, taas oo dhib ku keeni karta. Dhinaca kale, haddii aanu ka fikirno, cidna si dhaba uma filaysa in Arsenal ama Atletico Madrid in ay ku guulaystaan koobka. Sidaa darteed waxay ciyaari karaan iyagoo aan cadaadis dareemayn. Ka hor inta uusan xilli ciyaareedku bilaabanna, taageere Arsenal ama Atletico Madrid midna isma uusan lahayn kooxdoodu waxay qaadi kartaa Champions League. Taasna waxa ay ka dhigan tahay in xitaa gaarista finalka lafteedu ay u tahay guul weyn. Sidaa darteed, koox kasta oo halkaas gaarta waxay geli doontaa ciyaarta iyagoo ku faraxsan, bixinayaan waxqabadkooda ugu fiican, iyagoo og in cadaadisku uu saaran yahay kooxda ka soo horjeeda. Waxaad kaloo og tahay taariikhda UEFA Champions League, mararka qaarkood waxaa lagu arkaa sheekada guusha kooxaha aan la filanayn, sidaad horeba ugu soo aragtay Chelsea sannadihii 2021da iyo 2012kii, Inter Milano sannadkii 2010kii, Porto sannadkii 2004tii iyo kuwa la mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahda markaan sidaas oo kale ma noqon doonto, laakiin finalku keliya kuma koobna sheekooyin. Marka la eego qaabka ciyaarta ee afartan kooxood, waxaad arki kartaa in guulaystaha sannadkan uu ka imaan karo kulanka Atletico Madrid iyo Arsenal koodii guulaysta. Labadan kooxood waxay ciyaaraan qaab ku habboon finalka iyo guud ahaan ciyaaraha halka mar ah. Waxa ay leeyihiin difaacyo adag, si isku duuban ayay uga ciyaaraan gadaale, sidoo kalena waxay leeyihiin awood weerar oo wax badan beddeli karta. Waxay sidoo kale yaqaanaan sida loo adkaysto loona dulqaato. Mararka qaarna waxay u ciyaaraan si adag si aan wax goolaba looga dhalin. Intaa waxaa dheer, Atletico iyo Arsenal waa laba kooxood oo dhib ku keeni kara kooxaha kale una qalqaalin kara kaarar, islamarkaana goolal ku dhalin kara free kick-yada. Alvarez iyo Rice si fudud ayay laadka xorta ugu leexin karaan geeska kore ee shabaqa. Sorloth iyo Gabrielna waxay madaxa ku dhalin karaan kubadaha ka imaanaya koornada ama laadka xorta ah. Final weynna arrimahan ayaa ah kuwa farqiba keeni kara. Dhinaca kale, Bayern iyo PSG waa laba kooxood oo jecel inay maamulaan ciyaarta, ay weerar joogto ahna sameeyaan.
Taasoo inta badan ku keeni karta bannaan ay ka faa'iidaystaan kooxaha kale. Waxay u nugul yihiin qaladaadka difaaca, sababtuna waa qaabka ay u ciyaaraan. Taasna waxaanu ku soo aragnay Bayern Munich wareeggii hore ay la ciyaareen kooxda Real Madrid. Faynalku hal qalad oo keliya ayaa noqon kara mid si xun kuu dhibaateeya. Si kastaba ha ahaatee, khatarahaas oo jira, kooxahani ma bedeli doonaan qaabkooda. Bayern iyo PSG ma ahan kooxa ku faana inay difaac adag yeeshaan, balse waxa ay diiradda saaraan inay ka dhaliyaan goolal badan kooxaha kale. Laakiin sida Atletico Madrid ay muujisay kulankii ay la ciyaartay Barcelona ee wareeggii sideedamaadka, mar walba suurtagal ma aha inaad ka goolal badato kooxda kaa soo horjeeda, gaar ahaan marka kooxda kaa soo horjeeda ay tahay mid si fiican loo tababaray, si aadana u nidaamsan sida labadan kooxood. Mararka qaar guulaystuhu waa kooxda awoodda u leh inay ilaashato shabaqeeda. Haddii aad rabto inaad ku kalsoonaato dhinaca ay adag tahay in wax goolaba laga dhalin, shaki la'aan waa guulaystaha kulanka Arsenal iyo Atletico Madrid. Hadda oo aan ognahay in qaar idin ka mid ah ay durbe isweydiinayaan sababta qaabkan ciyaareed uusan guul ugu keenin Arsenal finalka EFL Cup-ka, way caddeed in goolhayuhu uu ahaa qofkii furay ciyaarta, si toosana ugu hibeeyey guusha Manchester City. Raya ma samayn doono qalad noocaas ah, gaar ahaan kulan leh muhiimad sidan oo kale ah. Sidaa darteed, haddii Arsenal ay gaarto finalka Champions League, waxay noqon doontaa ciyaar gebi ahaanba ka duwan. Waxaa jira dhowr siyaabood oo kale oo aan u aaminsanahay guulaystaha kulanka Atletico Madrid iyo Arsenal inuu ugu dambeyn qaadi doono koobka. Wax yarse kadib ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiib, haddii aadan weli ku soo biirin kanaalka, qaada hal ilbiriqsi kuna soo biir kanaalka sida aadan uga maqnaan waxyaabahan xiisaha badan ee aanu ku soo bandhigno channelkeennan. Ma samaysay? Haye, aanu ku laabanna mawduuceenna. Taariikhdu waxay la dhinac tahay Arsenal iyo Atletico Madrid. Haddaba maxaan ula jeedaa? Bal eeg kooxaha ka socda Spain iyo England. Si fudud ugama adkaadaan finalka Champions League kooxa ka socda dalal kale. England waxaa ka adkaan kara Spain, Spainna waxaa ka adkaan jirtay oo keliya Spain kale. Laakiin England ama Spain inay u guuldareysaan Germany, Italy, Faransa ama Portugal, taasi waxay ahayd mid aad dhif u ah. Markii ugu dambeysay ee koox Isbaanish ihi ay u guuldaraysato finalka Champions League koox aan Isbaanish ahayn waxay ahayd ku dhowaad 25 sano ka hor. Markii ugu dambeysay ee koox Ingiriis ahina ay u guuldaraysato finalka Champions League koox aan ka iman England ama Spain waxay ahayd 19 sano ka hor. Sidaa darteed, waad aragtaa, arrintani runtii waa mid aad dhif u ah. Hadda oo aan hubno in finalka gaari doono koox ka socota Spain ama England, islamarkaana ay la ciyaari doonaan koox ka socota Faransa ama Germany, taariikhdu waxay ina tusaysaa inaan u janjeersanno dhinaca kooxaha Ingiriiska ama Isbaanishka. Waxaa laga yaabaa inay sababtu tahay horyaaladooda oo si fiican ugu diyaariya ciyaaraha waaweyn iyo caqabadaha adag. Laakiin xaalad kastaba ha ahaatee, waxaanu ognahay in taariikhdu si dhif ay u khaldanto. Sababta ugu dambaysa ee aan u aaminsanahay in kooxda ka timaada dhinacaas jadwalku ay ugu dambayn ugu guulaysan doonto Champions League waxay la xiriirtaa garoonka. Finalka Champions League sanadkan waxaa lagu qaban doonaa garoonka Puskas Arena ee Budapest, waddanka Hungary. Waxaana jirta wax gaar ah oo ku saabsan dalkaas oo u muuqda inuu u janjeero kooxaha Isbaanishka marka la joogo tartamada Yurub. Hungary waxay martigelisay laba final oo Yurub ah, markastaana koox Isbaanish ayaa ku guulaysatay koobka. Lugtii hore ee finalka UEFA Cup-ka ee sanadkii 1985tii waxaa lagu ciyaaray Hungary, waxaana ku guulaystay Real Madrid. Finalka Europa League ee 2023dii waxaa lagu qabtay Puskas Arena, waxaana ku guulaystay Sevilla. Haddii Atletico Madrid ay gaarto finalka, arrintani waxay sii xoojin doontaa isla dareenkaas. Sidoo kale, tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee finalka Champions League lagu qabto Hungary. Marka waa macquul in martigeliyaha cusubi uu keeno guulayste cusube, miyaysan ahayn? Si kastaba ha ahaatee, haddana waa wakhtigii aan arki lahaa fikradihiinna. Ma ku qanacsan tahay in guulaystaha semifinalka ee u dhexeeya Atletico Madrid iyo Arsenal uu ugu dambeyn qaadi doono Champions League bisha May, mise waxaad ka qabtaa dood ka soo horjeeda midda? Nagula wadaag fikirkaaga faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin saaxiib inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inala saaxiibtid oad ku soo biirtid channelkeenna. Sidaas iyo nabadgelyo.